Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan. Barnaamijka Latest meel walbo aad joogtaan kusoo dhawaada ayaanu leenahay. Qodobo dhowr ayaan ka hadli doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay, warbixin dheer ayay soo saartay shabakada c ama barta CIES, macadka daraasaadka kubadda cagta. Macadka daraasaadku wuxuu soo qaatay rag badan oo naadiyadoodu khasaare u geystay. Khasaare marka laga dhahayo, waxaa loola jeedaa in naadigu ay soo iibsadeen, islamarkaana laacibiintaasi wixii loo soo iibsada laga waayay. Tusaale, waxaa jiray laacibiin kubadda cagta oo lacago badan laga soo bixiyey. Example, labada naadi ee Real Madrid ay usoo qaateen iyo Barcelona waxay ahaayeen labada naadi ama labada tusaale ugu wanaagsan ee loo bixin karayay. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa Hazard laga qaatay, islamarkaana lacag 150 milyan ayaa la sheegaa in lacagtaasi ahayd. Waqti 100 milyan la sheegay, laakiin 150 milyan ayaa la sheegaa lacagtaasi dhabta inay ahayd, islamarkaana rasmiyan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ugu biiray. Waayadiisii Real Madrid fashil lagu daray fashil ay ahayd. Weliba Champions League waxaad aragteen waqtiyada qaarkood daqiiqada isagu uusan ciyaarin, islamarkaana la arkay lacabkan isagu fashil inuu noqday, sida kelmadu macna u leedahay, kadibna kooxda isaga dhammaaday. Si lamid ah, tusaale kale oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona waa Coutinho. Coutinho bilowgiisii waxaa la islahaa muwax sameeya, akhirkiina cunugu fashil baa raacay. Masiibadii Anfield buu qeyb ka ahaa. Kadib tii markaasi kulamo badan buu joogayo oo fadeexadii Bavaria isagu waa ka badbaaday. Bavaria ka tirsanaayo, kooxdiisu xitaa waa gowracay, laba gool maan filaya inuu ka dhaliyey. Si kastaba, labada xidig waxay yihiin markaa labada tusaale ee ugu badan ee naadiyadooda khasaariyey, dhaqaalihii ugu badnaana la geliyey. Haddii aanu eegno majalada Kicker ee wadankaasi Jarmalka, warbixin dheer bay ka diyaarinaysaa Bavaria. Bavaria waxaa leeyahay xaaladda ay ku jirto xaalad qurux badan maaha. Waqti xaadirkan jawiga hadday haysato ama wadada hadday haysato waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay waddo aan la mahdinayn, waddo negative ah, waddo aan positive ahayn, waddo mugdi u horseedi karta, isla markaana khatar kale kooxda fariisin karta bedelkeedii intii wax wanaagsan ay siin lahayd. Bayer waxay ku jirtaa dhibaato xaqiiqiya marka la eego xidiga Kimmich oo isagu dhaawacaad ogtihiin. Upamecano waxaad arkeysaa isagu xaalad aan wanaagsanayn baa la tilmaamaya. Kimmich iyo Upamecano labaduba waxaa leeyahay xaaladoodu ma wanaagsana, waa dhaawacan yihiinba. Markaad fiirisid Kim Min-jae iyo rag kalena kooxdu waa ka maqan yihiin oo waajibaadka xulalkoodu bay aadeen. Tuchel fakarkiisii waa la dhaliilayaa. Shabakada Kicker waxay leedahay odaygii Tuchel ahaa kooxdu dhib buu la taagan yahay bedelkeedii intii uu xambaari lahaa, wax wanaagsan la sameyn lahaa. Fakarka kooxdu kubad wanaagsan sooma bandhigayso. Kooxdan inay meelna gaarayn waa loo jeedaa baa leeyahay Champions League. Yacni waa laga yaabaa kooxaha qaar iska dhibaatoona inay ka adkaadaan, laakiin iyadii Real Madrid haddii laisku aadiyo, shakilaan Real Madrid baa gudbaysa, waayo Tuchelkan ma aha Tuchelkii Chelsea. Waayo waxaad arkeysaa sanadkaas way u fiicneed, laakiin sanadkan hadda way ka jabsan tahay, xaalad wanaagsan kuma jiro. Kooxda Bavaria dhibaatooyin kala duwan bay la dhibaatoonaysaa. Maaha dhaawacyada keliya, afkaar ahaan waxa uu isagu ka doonayo xidigihiisa garoonka kusoo bandhigi kari laayihiin, waana waxa keenay su-aalo badan la iska weydiiyo. Markaasi haddii aanu eegno nadiga kubadda cagta ee Barcelona, waxaa leeyahay hadal weyn buu jeediyey ninkii ahaa Xavi Hernandez. Hadalkaas wuxuu noqday mid dadkao dhan ay ku wada qancaan, mid dadkao dhan ay arkaan, mid dadkao dhan ay yidhaahdaan allaylehe warkan waa macquul, waa war la qaadan karo, waa war ninka Xavi ah muujinaysa inuu isagu banaanka ka taagan yahay qalcadda kooxdu. Yacni duruufta hadda naadiga ay ku jirto markaad fiirisid ma aha mid wanaagsan. Waxaad arkeysaa natiijooyin negative ah. Barcelona hadda ma horyaal inay ku guuleysto hadda maaragtay u fudud? Uma fududa. War xitaa xilciyaareedka dambe finalka Super Cupka kama qeybgelaysa, waa ka qeybgelaysa, dood baa ka taagan, sababtoo ah finalka Supercopa waxaa imanaysa naadiga koowaad iyo labaad iyo labadii soo ciyaaray koobka boqorka, soo maa?
Misidii soo qaaday. Macnaha waxaa laga baahan Barcelona kaalinta labaad inay timaado si iyagu tartanka ay uga qeyb galaan. Haddii kale Clasico waa la horumarinaya, waaba haddii sanadka dambe yimaadaan. Marka dhaqaale baa lagu helaa keliya, ciyaarta lagama hadlaye. 30 milyan baa laga yaaba in lagu helo ciyaarta labadaas kulan kaligood. Marka faa'iido wey ka qaybgalka, khasaare maaha. Marka waan arki doonaa. Barcelona waxaa leeyahay odaygii Xavi wuxuu si cad u qirtay in xilaareedkan ugu dambeyn uu ka tegi doono kooxdu, yacni laga qaadi doono xilka. Markaas malaha hadda reer Barcelona baan arkayo leh war Klopp waa noo gashay, Klopp baa noo imaanaya, Klopp waa Barcelones. Markaad fiiriso wargeysada dhan ee Catalonia ka hadla ama kuwa Spain qaarkood waxay ka hadlayaan o marba haddii isku soo beegantay waa lagu leeyahay oo Barcelona waxay ku bedelanaysaa Xavi Jurgen Klopp. Jurgen Klopp waa sax, wuu u sabrayaa koox weyn oo Barcelona inuu soo leeliyay, laakiin duruufta kooxda ku jirta horumarin bay u baahan tahay. Yani wax fudud uma aha isagu lafsadiisa. Geesta kale, isla Klopp haddaanu sii shaacino sheekadiisa, reer Liverpool waxay ka fakarayaan yaa ugu munaasabsan. Horta reer Liverpool aanu idin aragno, idinku taageerayaasha waxaa tihiin kooxda, soo maaha? Laba macalin baa hadda laleeyahay, labadii cunug ee abnaa naadi, yacni ilmihii naadiga, waa Steven Gerrard iyo Xabi Alonso. Labadaasi macalin Xavi hadda waa u fadhidaa, Gerrardna waa ka daadatay. Marka labada yaad u dooran lahaydin? Ingiriis ahaantan idin qaadin oo Steven yaan loo siininsaa. Spanishkan waxa uu sameynayo wax ka fiican wixii Gerrard uu sameeyey. Bavaria taagan baa koob laga qaaday rabaa, kubadda lagu soo bandhigaya. Marka wax sahlan maaha. Iyaduna fikirkiina ka dhiibta. Labada macalin ba hadda ah labada naadiya hogaaminaysa laysku haysto. Marka adigu midkee u qaadi lahayd? Naadiga kubadda cagta PSG waxaa leeyahay waxay u tagaysaa Bavaria, waxaanay dooneysaa inay kasoo qaadato ninka lagu magacaabo De Ligt. Bavaria beryahanba waxaad mooda inay iyadu u sameynayso waxa la yihahdo suuqgeyn. Yani waxaan ula jeedaa suuqgeyntu inay ku fakarayaan maxaynu la nimaanaa oo xal ah, yacni maxaynu isku daynaa oo anagu aan ninkan ku iibin karnaa, dhaqaalihii naga galna aan kaga soo ceshan karnaa. Marka waqtiyadii ugu dambe waxaad maqlaysaa Barcelona United baa rabtaa, tan baa rabtaa, kan baa, aad baa laysugu turtuurayay. Marka PSG waxaa leeyahay hadda De Ligt bay rabaan inay la hadlaan, nadigaas ay u tagaan. Marka almost wadahadalku waa jiraa oo PSG, laakiin Bavaria ogsonow xilaareedka bay dooneysaa inay iibisay, maaha iibintooda hadda waqti xaadirkan. PSG na way ka fekeraysaa hadda inay qaadato. Isku daygaasa jira marba haddii uu suuqa yaalo, maxaad anigu beri igu xiraysaa, maanta anigaan ujeeda, maanta maan qaato. Warkaasina waa jiraa.